Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii aan tawxiidka kaga hadlaynay. Marka maanta waxaan markaa halkaa kasii ambaqaadaynaa insha Allah asnaaftii ay gaalada lahayd. Qayb waa soo qaadanay oo waa qeybtii wasaniyiinta. Waxaana sheegnay waxa looga istaagaya inay tahay wax islaamkii ka mid ah oo waxyaalihii ayaga ay horey u yaqaaneen aanan ahayn, haddii ay muujistaan in markaa looga istaagayo qofka wathaniga ah oo wax ka baxsan shacaa'irtii xajka ayaga lagu yaqiinay. Masalan, waxyaalaha lagu yaqiinay waxaa ka mid ahay tawaafkii, xajkii, cumradii, waxyaalahi ay samayn jireen waa xajka ka mid ahaa, islaamkana wuu ogolaaday. Afwan, wax intaa ka baxsan oo islaamka ka mid ah haddii laga helo, waxaan baranay in looga istaagay. Hadduu yidhahdo aniga muslimaan ahay, hadduu yidhahdo anka waa muslimi rabaa, hadduu yidhaahdo waxa weeyaan ashahato, haddii salaada islaamka lagu yaqiinay tukado, arrimahaas waxa weeyaan waa arrimaha layiri looga istaago. Marka halka maanta waxaa ka gelaya marka alkafu can ilkitaabiyi, istaagga laga istaagayo qofka kitaabiga ama sida looga reebtoomayo oo dilkiisa looga istaagayo laga hadlaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa goormaa qofka dilkiisa uu laga istaagaya oo xaaraam uu noqonaya, taasaan ka hadlaynaa maanta. In arrimahan la qoro oo laga hadlana sababtu waxay tahay waxaa weeyaan culummada qaar waxay la soo istaageen qof kasta oo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo waa laga istaago, muslim buu noqonayaa. Qof kasta oo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo waa muslim oo dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraam uu yahay bay qaar badan la jahrayaan, la soo taagan yihiin, ayagoo aanan kala soocaynin oo qofka ku dhawaaqaya laa ilaaha ila allah muxuu yahay, dadka uu kasoo muslimaya dad noocee bay yihiin, aan midna toona eegin. Taasna waxaa weeyaan waa arrin baatil ku ah shareecada Allah subxana wa tacaala. Hadyiga nabiga iyo dhaqankii nabiga oo aan ku dayanaynana waa khilaafsan tahay, waa ka duwan tahay. Sababtoo ah nabiga hadyigiisa waxaan ka barnay kuwa laa ilaaha ila allahu leh oo la daadiyey dhiigooda oo waxa weeyaan hantidoodiina la kaxaystay iyo dumarkoodii. Maxaa yeelay waxay wateen wax liddi ku ah kelimadan ay ku dhawaaqayaan. Cid kasta oo marka kelimadda laa ilaaha ila allah wax liddi ku ah wadataay ma badbaadinaysa, ma badbaadinaysa, xaqii muslimnimadana siin mayso. Aan marka hoos soo daadega maanta marka waxaan qaadanaynaa alkafu can alkitaabiyi, istaagga laga istaagayo qofka kitaabiga ah. Min almacruufi, sidii la ogyahay, annahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuu yidhaahda laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu way oran jireen. Wayunkiruuna waxay inkiri jireen muxamadun rasuulullah, Muxamed inuu rasuul Allah uu yahay. Wayunkiruuna muxamadan rasuulullahna waa inkiri jireen. Marka wa ana allaha tacaala allihii sirayna amarahum wuxuu amray biqitaalihim in lala dagaalamo, wahum kadalika ayagoo sidaa ah, ayagoo laa ilaaha ila allahu dhahaya, ayagoo moogta waxa weeyaan salaad leh oo soon leh oo madaaris leh oo arrimo islaamka lagu yaqiinay leh, shareecadii axkaamta ha kala duwanaata hadday rabto, laakiinse laga midaysnaa in kelimada laa ilaha illahu ay ku dhawaaqayeen. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ummad kasta rasuul loo soo diray, waxaa loo soo diray cibaadatullahi waxdahu bilaa shiriik, kelimada laa ilaaha ila allahu. Marka rususha Allah waa ka wada midaysnaayeen. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa bilisaani qowmihi baan la dirnay. Waxaa lala diray waxay ahayd Ilaahay in keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajin. Marka waxaa laloo soo diray marka rusushii ayaga loo soo diray kitaabiyiinta sida Muuse iyo Ciise, waxaa lala soo diray cibaadatullahi waxdahu bilaa shirik. Marka dad waxay ahaayeen laa ilaha illa hu yidhahdo. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi, la dagaalama kuwa aanan rumaysnayn billaahi Allah, walaa bilyowmi alaakhiri, aakhirina aanan rumaysnayn. Markuu nabiga islaamka ugu yeeray waxay dhaheen: aslamnaa qablak, hortaabaan islaamnay. Haddaad adigu hadda kasoo baxday qoladii wasaniyiinta ee dhagaxyaha caabudaysa.
Annaga hortaabaan muslimiin ahayn bay la soo istaageen mogta, ma garata? Marka waa intaa aada garan karaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi mogta: laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri, aakhirana ma rumaysna, waxa weeyaan Allahna ma rumaysna. Walaa yuxarimuuna, mana xarimaan, maa xarama Allahu, wixii Allah uu xarimay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu xarimayna ma xarimaan. Oo kani Ilaahay baa xarimay, sidaasuu xaaraam u yahay, laga leexdo ma oranaya. Kanna Ilaahay baa baneeyey, sidaasuu xalaal u yahay, rasuulku Ilaahay baa baneeyey ma yidhaahdaan. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlay oo xag Ilaahay inooga keenay, wax asaga gaar ahaan u wata ma jiraan. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka halkan maxaa kaaga baxay? Markaa dadkan in ay shahaadan jireen, waxa lagu haystana inay tahay inayna Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamayn, oo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala xarimayna ayna xarimayn, wuxuu Ilaahay xalaaleynayna ayna xalaaleyn. Walaa yadiinuuna, kamana dhaqan dhigtaan, diin alxaqi, diinta xaqa ah dhaqan kama dhigtaan, waxay doonanay sameeyaan. Marka aan marka tusaale yar ku siiyo, dadka sidaa loo eedeynayo oo Ilaahay subxana wa tacaala saa u fogeynaya, kuwo badan oo maanta diinta Nabi Maxamed sheegtay ay kaga dhawaayeen toosnaanta. Sababtoo maxaa yeelay, tuugga, ninka tuugga ah oo wax xada, waxa weeyaan waxay samayn jireen dulmi bay ku dhaqmayeenoo kii reer tabar yar ka dhashayna waxaa la yidhi xadkii ka ogi jireen, kii aan reer aan mataqaanaa reer tabar badan aan ka dhalaninna farsamo kale ay u isticmaali jireen. Waxaa ka mid ah zinadoo kale, zaaniga sidaas oo kale uu ahaa. Waxaa la yidhi kii reerka yar ka dhashana waa rajmin jireen, kii kalena taxmiin bay isticmaali jireen, intii wejiga laga madoobeeyo oo suuq lagu wareejiyo. Maanta hadda ninka Soomaaliga ah oo zaaniga ah, sinadii ayagaaba u samaystayba, waxay u samaysteenba guryay u samaysteen. Sinadii waxaa loo samaystay hudheelo aanan laga hadli karin. Hadda ka hor magaalo aan joogay waxaa ka dhacday nin sheikh baa hadlay oo wuxuu yidhi: war guryahan sinada iyo faaxishada iyo quranka loo furto hanala rogina magaalada, waxa laga qabto. Markiiba waxaa u yimid reerka uu ka dhashay baa loo tagay. Waxaa la yidhi: ree hebelow, maxaa annaga nala ka siiyaa wadaadkiina? Wadaadkiina maxaa annaga nala ka siiyaa? Aminkii bay yidhahdeen: war maxaa kaa galay ree hebel wuxooda, ama sinaha samaysteen ama hudheelaha furteen. Marka waa sidaas oo kale oo waad aragtaa mogta heer waxaa la awoodi kari waayey inay weji ka madoobeeyaan ama ay foolxumeeyaan iska daaye, inay ka hadlaan bay awoodi laayihiin, ma garata? Sidaasaa marka loo fogaaday marka laga hadlayo yahuud, yahuud baan leenahay oo xumaantunba ayaga lagula orday, laakiinse wax ka xun baa la sameeyaa. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: xataa yucdul jizyata, ilaa ay jizyadii ka bixiyaan, can yadi, gacmahu saakhirun, ayagoo dulaysan, oo bimacnaa islaamkii lagu ijbaaro oo islaamka qaataan, haddayan qaadanin ayagoo ihaanaysan ay noolaadaan. Saa sababtoo dhulkan waxaad fahantaad ogaataa, dhulkan Ilaahay uma ogolo in ay ku noolaadaan dadka aan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u ahayn. Inay isaga xaragoodaan say doonaan ay u maraan looma ogola. Ayagoo dullaysan inay noolaadaan, inay muslimiin noqdaan waxaa kama dhexeeya. Haddii taa la waayey oo muslimkii la waayey wax maamuli lahaa oo gaalada ijbaari lahaa, waxa weeyaan marka waa inay kibraan. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi waa kuwa la doonaya in lagu ijbaaro inay xaqa usoo noqdaan. Marka sinfigaas sinfi waxay ahayd laa ilaaha ila Allahu lahaa. Marka maxalu shaahidkana waxa weeyaan ayagoo sidaas oo Ilaahay og yahay baa Ilahay yidhi hala laayo, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, ayagoo shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah, Muusa rasuulullah, Ciisa rasuulullah odhanaya buu yidhi Allah subxana watacaala hala laayo, oo madaaris leh oo sawmacooyin leh oo kanaa'is leh ay ku cibaadaystaan. Lama eegin taas, maadaama ay Nabi Maxamed diidan yihiin inay rasuul Allah u aaminaan. Qaarna waaba ogolaayeen, firqooyinkooda qayb ka mid ah waxay ogolaayeen Nabi Maxamed inuu nabi Ilaahay soo diray u yahay, laakiinse waxay aaminsanaayeen in uu yahay nin gaar ahaan Carabta loogu soo diray, umawi nimankaa la yidhaahda ee umiyiinta loo soo diray mogta. Sidaa daraaddeed lagama yeelin taa iyada ah. Hadda Kitaabul Ummi siduu sheegayo Imaam Shaafici, qayb ka mid ah Yahuudda kirishtaanka rabaa, wuxuu yidhi: falam yakun, ma ahayn, qowlu laa ilaaha ila Allah kaafiyan, mid ku filan, Lixaqni dimaa'ihim, si dhiigooda loo ilaaliyo, wa amwaalihim, maalkooda. Walam yakun, ma ahayn qowlka laa ilaaha illaa calaamatan tadullu calaa iraadatihim lidukhuuli lislaam. Hadduu ninka kitaabigii laa ilaaha illahu yidhahdo, calaamad maaha ku tusinaysa inuu islaamka soo gelayo, laakiinse waxaa calaamad u ah inuu Maxamed rasuulullah ku daro. Maxamed rasuulullah hadduu ku daro, waa nin islaam doon ah baa laga soo qaadaya. Kuwan kale ee ayaga ka mid ah ee laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah odhanaya, laakiinse u wada in carab uu gaar u yahayna, kuwaasna ilaa jamiici alkhalqi baa laga rabaa. Liannu maxaa yeele kaanuu waxay ahayn yaquuluuna ku yidhahda daalika arrintaas fi lkufr, gaalnimaday ku oran jireen. Wuxuu qofka gaalnimo ku samayn jiray dhexdeeda waxaa weeyaan islaam mu noqon maysa soo samaynaya haddii la arko. Ama idaa qaala, hadduu yidhahdo alkitaabiyu ashhadu, waxaan qirayaa ana Maxamedan rasuulullah hadduu yidhaahdo, fa hada yadullu, taa waxay ku tusinaysaa calaa iraadatihi lilislaami, inuu islaamka doonayey bay ku tusinaysaa. Wa cindaidin yajibu alkafu canhu, waxaana waajib in laga istaago, waa laga istaagaya. Marka isagoo xabadda laisla dhacayo oo seefta laisku garaacayo, hadduu laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah yidhahdo, dhiiggiisa xaaraam buu noqonaya, waa laga istaagaya. Waana sida dhabta sidaas weeye. Markaabaa diinta Ilaahi subxana watacaala la barayaa iyo axkaamtii kale. Hadduu yahay kuwa ciisawiyaha la yidhaahda ee kirishtaanka ka mid ah oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah odhanayna, ayagana ilaa jamiici alkhalqi baa looga istaagaya. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana yahuudiyan baa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiriyaa annaka adiga rasuulullahi, rasuul Allah ina tahay. Uma maata, markaa waa dhintay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi rasuul lahi sala allahu alay slam: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada buu yidhi moogta. Iyo axaadiistii kale uu sheegaysa alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ninkan marka waxa laga doonayey waa inaad fahantaa inay ahayd maxaa laga doonayay ninkan marka hore. Ninkan marka hore waxaa laga doonayey inuu qiro iyo Nebi Maxamed uu rasuul Ilaahay yahay oo addoommada dhanna loo soo diray. Taasaa laga rabay, tiina waa la yimid, wax kaloo dheeraadoo laga raadinayo malaha. Waxaa jira nin kaloo asagana sidaas oo kale xaalatu ixtidaar, xaaladda dhimashada iyadoo ay maraysa buu nabigu ku yidhi qul laa ilaaha ila allah. Marka waxaa la yidhi aabihiisu eegay, aabihiisa marka wuxuu yidhi adic Abalqaasim. Markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Sidaasuu nabiga wejigo nabiga faraxsan baa meesha ka tagaya uu yidhi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Laa ilaaha ila allahu marka waxay leedahay xaddigaa iyo waxaa weeyaan culayskaasay leedahay marka wadadeeda loo maro. Marka Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu lahaa laaya ayuu laa ilaha illa oran, maxaa yeelay nabigu way diidanaayeen. Marka waa inaad fahantaa laa ilaha illahu maanic hadduu meesha yaalla, wax laa ilaha illahu liddi ku ah oo ka hor imanaya marka meesha yaallaan, laa ilaha illa hadu qofkaasuu ku hadlay waxba ma taraysa. Hadda qofka muslimka ah oo laa ilaha illahu odhanayo oo Maxamed rasuulullah odhanayo, arkaanu islaam iyo arkaanu iimaan oo dhan ogol oo islaamkii si kaafatan u qaato, masalan hadduu salaada keliya diida uu yidhahda anigu tukan mayo, muxuu wataa? Wuxuu wataa wax liddi ku ah min xuquuqi laa ilaha lagu haystaa, murtad buu noqonaya. Laa ilaha illa hadduu ku hadlayo loo tixgelin maayo ilaa uu salaada ogolaado. Qof kasta oo marka islaamka raba inuu soo galo, waxa weeyaan wixii lagu haystay waa inuu horta halkaa iska dhigaa. Wixii lagu haystay waa inuu halkaa iska dhigaa. Hadduu qubuur caabudayey oo laa ilaha illahu yidhahdo, horta waxaa ka horeysa in qubuurta iska dhigo. Qubuurtaada iyo waxa aad wadato dhan dhulka dhig. Marka ogolow inaad Ilaahay keliga caabudo, markaasaa laga aqbalaya. Aan hore usii daadaga. Marka wuxuu yidhi waman aqara, qofkii qira oo minhum ka mid ahli kitaabka ah bianna Maxamed rasuulullah, Maxamed inuu rasuul Allah yahay, waxaa marka laga reebo kuwa ciisawiyada la yihahda, kaana xaqan calayhi, waxaa xaq dushiisa ku noqonaysa an yatabicahu, nabiga inuu raaca, wayatruka, uu ka taga dalaalaata ahli millati, dadka ula diinta ahaa baadidoodina inuu ka tago, fil ictiqaadi wagayri, xagga ictiqaadka iyo keyrkiiba inuu kuwa ka taga baa xaq noqonaysa, xaq ku noqonaysa. Markaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, nimanka ahlu kitaabka ah laa ilaha illa way oran jireen, laa ilaaha ila allahuda ay lahayna looma tixgelin, maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ogoleen. Kuwa ogolaana waxaa ayan kuwa yaroo kirishtaanka ka mid ah, kuwaana ilaa jamiici alkhalqi baa laga doonaya. Waxaad marka ogaataa kelimadda laa ilaaha ila allah qofka ku badbaadaya waa qofka Ilaahay subxana watacaala ogol Oo aanan naaqid min nawaaqid alislaam aanan wadan, oo xuquuq laa ilaha illa ay leedahayna aanan lagu haysan. Hadduu qofka cibaadatu ligayr illahi ku jiro oo ama sharciga Ilaahay uusan ogolayn, laa ilaaha illa Allahu buu odhanaya, waxba u tarmayso. Taa meel ha ku taala. Ama 10 salaadood ha tukado, ama 5 salaadood ha tukado, ama 30 ha soomo, ama sanad ha soomo, ama waxa weye maalkiisa dhan sadaqaha ula bax, ama 10 goor ha xajiyo, marba hadduu naaqid min nawaaqid alislaam wato, wax islaamkii didi ku ah, lid ku ah hadduu wato, ama uu sharciga Ilaahay subxana watacaala inuu raaco ogolayn, ama uu qubuurihii dul taagan yahay, wax Ilaahay subxana watacaala uu abuuray oo wax u tarayaayay ma jiraan wax uu sameeyey oo dhan oo cibaadada. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum.